Laga yaabaa meel dagaal ka dhacay inaan maalin xaadirin, maalin inaan maalin tegin baa laga yaabaa. Ayaa wuxuu doonay inuu qabaa'il isku shido, inuu dab oogo. Wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo.
Halkani waa mustajaamaca weyn ee ku yaala magaalada Caynaba, islamarkaasina loogu magacdaray Macalin Xirsi. Sheekh Khaalid Cabdi Gaas ayaa khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo colaadaha ka taagan bariga Somaliland, waana kan shiikh oo si qoto dheer uga hadlay arrimahaas iyo arrimo kale.
Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsoonno. Waxaynu joognaa daar aynu safar ku nahay, daaru dunyaa baynu joognaa, safar baynu ku jirnaa, geeddi baynu nahay. Maxaa u horreeya? Imlik calayka lisaanaka, kufa calayka haadaa baana soo arortay. Kaa iska qabo. Ka nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabi ah intuu carabkiisii soo saaray ayuu war kaa iska qabo, kaa iska qabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxaa la weydiiyey waxa ugu badan ee janno lagu helaya maxay tahay? Wuxuu uhi taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee janno lagu helayaa waa cabsi Ilaahay iyo akhlaaq fiican. Maanta waxa soconaya ee baraha bulshada ku xidho iyo saxaafadda meelaha lagu wada xidhiidho, baraha bulshada ay ka wada hadasho, waxa ka soconaya qof kasuu arkaya, yacni waxa fasaad iyo xumaan laga faafinayo, wax allaala wixii ummad isku dhici lahayd ee laba qof isku dhici lahaa ee laba qabiil isku dhici lahayd ayuu ka shaqaynaya. Bal qof dhanoo soo toosay oo laga yaaba wuxuu u soo shaqa tagay inay tahay maxay? Isku dir, inuu ummad isku dhufto. Waa Ilaahay ka cabsooda, waa Ilaahay ka baqa. War maalin baa ka dambaysa, war adduunya lagu waari maayo. Waa dadka warbaahinta ka shaqaynayow, kuwa saxaafadda ka shaqaynayow, noocuu doona ha noqdo, Ilaahay subxana wa taala ka xishoodeen. Inama yaryar iyo dhallinyaro laga yaabaa 30kii sane ee nabadgelyada iyo nimcada la haystay inay dhasheen colaad aan waxba ka aqoonin, dhibaato aan waxba ka aqoonin. Maanta laga yaabaa hadday fidma dhacdo ama dagaalladaasi sii socdaan inaan waxba ka tarayn. Laga yaabaa meel dagaal ka dhacay inaan maalin xaadirin, maalin inaan maalin tegin baa laga yaabaa. Ayaa wuxuu doonay inuu qabaa'il isku shido, inuu dab oogo. Waxaas inay noo taliyaan maaha. Waxa noocaasee liitaa inay ummadda u taliyaan maaha. Ummadda waxaas u talinaya iyagaa baabbaha. Ummadda waxaa ka amar qaadanaya ee waxaa yaa ka dharraqaamaya warbaahinta dhegaysanaya ee waxba ka dawaahayn, qaarkood waa yaa aad u liita. Waxa ummadda waxaa dhegaysanaysa ee ku naf qaybsanaysa ee waxay yidhahdeen sharaf moodaya, kay caayaanna moodaya inuu dhibaato la gaadhsiiyey, ka waxaa dhegaysanaya waxba ka dawaahayn. Dadkiina waxaa dhegaysanaya maxaa la joognaa? War waa in laga taliya ummadda mustaqbalkeeda. Walaalayaal, ummadda mustaqbalkeeda waa in laga taliyaa. Dagaalladaas iyo fitankaas hadday bilaamaan oo sii socdaan, khasaaro ma la sii dhexlayaa. Nabad wanaag wax nabad wax wanaag wanaag nabadda lagu waayey lagu heli maayo. Maxay? Colaad. Wax nabad lagu waayo colaad lagu heli maayo. Maalinba maalinta ka dambaysa khasaaruhu ka sii darayaa un. Maalin kasta maalintaa la joogo way dhaantaa maalinta ka dambaysa. Balaayano daaban la qabtay leh daba la qabta ma laha.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee gobolka Sool.